Arkana Ciisuhu hadduu arkana wejiguu ka tooganaya. Nin Ciise ah hadduu jaran yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, midnama matelo, waa wada dhuuni qaate. Hadduu oday yahay uu meel ka soo qaatay, haada dhuuni qaate, dhuuni qaate, waxba nooma qaban karaan. Gacantayadaan wax ku qabsanaynaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Salal iyo xiisada dagaal ee u dhexeysa beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday go-aankii ugu adkaa ee dagaal iyo sidoo kale in ay dagaal adag kaga hortagayso saraakiisha iyo ciidamada ka mid ah Somaliland, sida ay ku dhawaaqayaan xubno sare oo ka mid ah dhaqanka ee beesha Ciise ee sida weyn go-aanadii ugu dambeeyey uga soo saaraya xaaladda dagaal ee gobolka Salal kadib dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hulka, halkaasi oo ciidamo ka mid ah Somaliland ay weerar culus ku qaadeen ee deegaanka Hulka. Sidoo kale xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Salal oo si weyn u kacsan, beesha Ciise oo go-aanadii ugu adkaa ku dhawaaqday iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan ay qaadayso. Tallaabooyinkan oo soo ifbaxaya kadib go-aano xooggan oo xilligan ay qaaday beesha Ciise oo ku dhawaaqday go-aan adag oo dagaal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa soo bandhigtay awaamiir culus oo qeyb ay ka tahay in loo diyaargaroobo dagaal adag, sida ay ku dhawaaqayaan xubno ka mida beelaha Ciise oo si cad u sheegaya in go-aanadii nabadgelye ee soconayay iyo gogashii gebi ahaanba ay fashilantay. Sidoo kalena ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu arrintaasi fashilay, sida ay ku dhawaaqayaan, iyagoo sheegaya in hanjabaad, handadaad iyo sidoo kale awaamiir si gaara loogu beegsanayo beesha Ciise uu ku dhawaaqay, siday si cad u sheegayaan, iyagoo sidoo kale hanjabaad kale ku dhawaaqay xubnaha ka mid a dhaqanka beelaha Ciise oo sheegay in dhammaan go-aanadii nabadgelye ee la isu ogaa in hubka markaasi lagu dhigo ama lagu wareejiyo gebi ahaanba uu jebiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo magaalada Boorama uga dhawaaqay tallaabooyin adag oo dagaal iyo sidoo kale awood markaasi uu sheegay in hubka looga dhigayo beelaha Ciise. Xubnaha ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ayaa dhankooda ku dhawaaqaya tallaabo adag oo dagaal, sida ay ku dhawaaqeen xubno badan oo ka mid ah dhaqanka beelaha Ciise ee saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay, sidoo kalena soo bandhigay tallaabooyinkan aad u jeedaan iyo muuqaalo aan kugula wadaagi doono oo si cad u muujinaya go-aano xooggan oo dagaal iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay u diyaargaroobeen inay dagaal adag kaga hortagaan sargaalkii ama ciidamadii isu daya deegaan ka mida beelaha Ciise inay weeraraan, si lamida weerarkii shalay lagu qaaday deegaanka Hulka ee bariga magaalada Lughaya ee ku yaala gobolka Awdal. Xaaladda deegaanada gobolka Salal oo si weyn u kacsan saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Hulka iyo xubnaha ka mida beelaha Ciise ee hanjabaada xooggan ka soo saaray, sidoo kalena ku dhawaaqaya go-aanadan adag ee dagaal, ayaan ee kula wadaagi doonaa muuqaalkooda xubnahan oo si weyn u qaatay go-aano adag iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo muujinaya sida xilligan ay markaasi uga go-an tahay go-aano adag oo ay sheegeen in uu burinayo go-aanadii nabadgelyo ee horey loo gaaray, siday ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay in go-aanadaasi oo idil uu jebiyey madaxweyne ku-xigeenka, siday ku dhawaaqayaan. Xubnahan dagaalka adag ku dhawaaqay ayaana muuqaalkoodu sida tan u dhignaa.
Arkana Ciisuhu hadduu arkana wejiguu ka tooganaya. Nin Ciise ah hadduu jaran yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, midnama matelo, waa wada dhuuni qaate. Hadduu oday yahay uu meel ka soo qaatay, haada dhuuni qaate, dhuuni qaate, waxba nooma qaban karaan. Gacantayadaan wax ku qabsanaynaa, gacantayadaan ku midho beelaynaa, xadka yagaan wada xidhanaynaa. Boon wixii ka sokeeya ilaa Cali Xaydh baan sidaa u xidhanaynaa. Kii malqayow maqal, kii aana malqaynow maqal, dayni mayna. Annagu xadkayga waan xidhanaynaa. Qofna dhex mara iyo baabuurna dhex mara iyo islaamna dhex marana waan kala go'nay. Haddeed waa ninba meeshiis. Nin Awdal buu ku ekaanayaa, ninna Selel buu ku ekaanayaa, ninna Maroodijeex buu ku ekaanayaa, ninna nin ku ekaan maayo. Nin kastiba reerkiisu halkuu yahay buu fadhiyayaa reerkiisu. War maxaa loo waayey? Sacad Muusaa wada garanaya, maad soo dirtid Cirow? Sacad Muuse maad soo dirtid? Iskagaa garanaya ilaa Lowyacdo ilaa Gebile intii ka dhaxaysa, reer kastiba halkuu degayay iskagaa garanaya. Laakiin walaal, waad garan weyday, madaxweyne, waad garan weyday. Adigu waad mahadsan tahay. War iska fadhiisa. Qalinku hadduu dhammaado meel baa la iskaga xidhaa, malaha qalin dhammaadaa jire, war meel la iska dhigaa jire. Walaal, waad mahadsan tahay. Annaguna nin kastiba dantiisu siday ku jirto ha iyay ku dhammaanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awood baan waxa weeyaan wax hubka kaga wada dhigaya.
Arrinkaasi arrin waxa weeyaan cuntama caqliga bini'aadanka galana uu noqon waaye. Meesha waxa weeyaan dhibaato weyn baa dhacday. Arrinka madaxweyne ku-xigeenku la yimiday xabad joojin bay ahayd, aan cagab baa isku taagnayn. Xabad joojintiina labada dhanba waa la qaatay, wax wax yaroo de iska jira iska jiraan. Waxay ahayd wixii xalay inaan la galo, dadkani dantaba way iskaga kala xirooni lahaayeen. Dee wixii xala markii de laga gaadhay waxa weeyaan dadka walaalaha ehe shaydaanku isku diray la kala xalkooga la galo, lama geline. Dowladdu waxaa dhacday inay xoog baan adeegsanayaa ay arrinkii hadda uu isku bedelay. Arrinkaasi fitmo iyo fawdo kale oo tii ka sii weyn waxaan ahay inuu sii soo kordhinayo annagu ma aragno. Midda kale, labadii reere ay fidmadu ka dhex dhacday cidaan ahayn way buuxdaa ina arrinkaa ay galaan beh. Culamaaudiinkii baa jooga, salaadiintii qabaa'ilka kalaa jooga, xukuumaddii baa joogta oo waxa weeyaan reerka maanta madaxweynuhu uu ka tirsan yahay, magaciisu marsan yahay ee Isaaq, dad dhexdhexaadis ah oo dadka waxa weeyaan kala dhex galo oo malada dhexda loo kala joojiyo oo issaamaxsiiyo oo waxa weeyaan nabadda halkeega ku soo celiya iyay yaa munaasib ahayd. Arrinkaa inama dhicin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, weli haadaa waxa weeyaan dhiiggaa daadanaya ee meel kastaba dowladdu ay daawanayso, Ilaahay waxa weeyaan dowladdu iyuu kala xisaabtami doonaya arrinkaa. Waxa weeyaan madaxweyne mas'uuliyaddaada qaado, madaxweyne jooji dhiigga, madaxweyne xalka waxa weeyaan siduu xal ku imanaya samee. Labada reere colaadu ay ka dhexayso waxa weeyaan unbaa loo arkaa waxa weeyaan iminkana inay arrintii labada dhinac kaga kala jiraan. Arrinkaas arrin abeed ay ku imanaysa arrinkaasi ma aho. Waxaan leenahay haddaan culamaauddiinkii iyo caaqishii cuqaashii aan nahayba, arrinkaas dowladdu waxa weeyaan aragtida ha bedisho, aragti nabadeed ha samayso. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Annakii ahaa culamaauddiinka gobolka Selel iyo cuqaashii ayaan maanta halkan ku dhannahay. Wuxuu hadalkaygani daaran yahayna kulley waa madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu u daaran yahay waa mas'uulkii waddanka u dhaartay weeyaan. Waxaa dhimanaya waa ummaddii uu u codaysay weeyaan, wax meel kale ka yimid ma jiro. Mas'uuliyad baa ka saaran inuu xil iska saaro uu nabadda waxa weeyaan dhibkaa yare waxa weeyaan yimid dee shaydaanku keenay inuu ka hortagay ahayd. 6 bilood ilaa 7 bilood waqti ku dhow ayuu dagaalka iyo fidmada iyo fawdada ayay socotaa. Wax alla wax laga qabtay wax fidmo sii kordhinayo mooyaane weli ma aragno. Waa nasiib darro weeyaan. Dhibkuna isaguu ka yimid madaxweynaha oo haa maya haa maya madaxweyne kolba ku dhawaaqa. Madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa la arkay, waa madaxweynaha iyagii, waa kii aan u codaynay. Laakiin waa nasiib darro. Dhibaatadu maanta waxa weeyaan meel bay waxa weeyaan iyay ku salaysan tahay oo dhibka intaa leeg iyo dhimashada intaa leeg ay ka dhacday. Fawdada iyo fidmada qayb buu weyn buu ku lahaa madaxweynuhu. Waa madaxweynaha iyagii inaan runta u sheegno oo wixii muhlikaada loo sheega madaxweynaha xaq weeyaan. Liino adduunyadan waa laga tagayo, aakhira la tagaya. Qof waliba kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can riciyatihi ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda fawdadii haa iyo maya ayaa fidmada intaa leegaya, dilka intaa leegaya, dhibaat dhiigga intaa leegayaa daadiyey. Dadka bay'addan joogi wax hub haysiya wax kale midna ma lahayn wax dadka isku dhibaateeye. Deg deg in dowladda uga hor tagto fidmada. Waxaa la yidhi ina alfitna raaqida nacala allahu man ayqadaha, deg deg loo joojiye ayay ahay. Waxaan arkaynaa ilaa hadda inuu dabkii sii kordhaayo. Toddobaadkan madaxiisii nabad ayaa dowladdu ku baaqday, nabad ayaa lala yimid oo lala soo dhaadhacay, madaxweyne ku-xigeenku la soo dhaadhacay, uu qaabilay Ciiso. Nabad wax ka wanaagsani ma jirta ayaa layidhi, waa lala qaatay dowladdii. Laakiin tii waxaa haddana ka dambaysay inaa awood Iyaan wax waliba ku muquuninaya. Awood baan waxa weeyaan wax hubka kaga
Oo xukuumad iyo dhaqanba maxaa kaa maqan tiraa oo boqorkii iyo boqolkii odaya Ciise gandaha aad hor fadhiisatid waad iska weynaysiisay. Marba waa Ciisaad ka qoor weyn tahay, waa diiday. Iminkaan kuu sheegay, iska hayso dhegaysigaaga. Anigu deegaankayga ninba u daba fadhiisan maayo haddaan Ciise ahay. Weliga aan sitana adigu iima iibini, anaa iibsadoo leh. Lixda lixdeeda dhigi baad sheegaysaa, 6 sannadood iyo 6 biloodna dhigi maayo. Haddaad hadhow hadli doonto, ya rag baa layga laayay iyo gaadiid baa layga qabsaday haddaad odhan doonto, Isaaqow dhegay far maqal, iminkaba ka bax deegaankayga, inabadgeli, kuma daare haydaani. Haddaad safar ii dhaqaajitid, shantaabaan ku saari. Daware ma leh, Ilaahay mooyaane cida ka baqayaana maanta ma jiro. Gadabuursiga wax naga dhexeeya reeabtigay mama jiraba. Waan fagaara dagaalamaynaa isaga. Wuxuu iga haystaana ma jiro, waxaan ka hayaana ma jiro. Ninka dawladaynaya ee maxaanku idhaahdaaye dhegaysigaygiina diiday waa Isaaq. Haddaad hadhow hadli doonto, maantaba waan kuu sheegay, dhegay far, maantaba waan kuu sheegay, inabadgeli, kuma daaray haydaani. Sidaasaan isagana leh. Waxaan in yar ku soo noqonaya kuwa horgallada ee Ciise iyaan in yar ka odhanaya. Waa de dawlad baan u shaqaynaa oo wasiiriyo wasiirka ku-xigeen iyo maxay iyo garanaana haad leedihiina tolkiin ya maxaad u qabateen? In la dhegaysto inaad ka dhaadhicisiin dawladda waa diideen. Maxaad u qabateen tolkiin? Waxa tolkiin aad u qabateen sheega. Lama matajin annaka, waxna ma ihidino. Magaca Ciisaha meesha ku fadhideena maanta marka laga bilaabo, ya wixii aad ku fadhideen waa nigala noqonnay. Ragga barkiina uu isgaranayaa, anuu hebel iyo hebel odhanay. Ninka Ciiseha arka ee halkaa ka toogan waaye noloshiisa xaaraana. Kuwaasi way sog yihiin, iyakaa isgaranaya oo fahmaya. Kuwaana sidaasaan ka leh. Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhaafay oo ku celinaya garaadada Ciisaha madaxay noo saareen madaxa. Somaliland ma iman karaan hadday joogaan Gaarisa iyo Ceelgaal. Yaa wax ka qaadi kara? Yaa wax ku samayn? Waa biyo kabjin mowtal qarqara ah iyaa halkaa laga ilcaamiyey. Maxaa ku xigay? Maantana nin qori sidan karaayo ma jiro. Xabad joojintiiba ma dhaqan geline, dadkii isdilayaba lama kala qaadine, nabadiiba gogogaxaarkeyga aw. War annagu waxaan u aragnaa taafitan iyo hawl halkeegii la marin waayey. Sheekha madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa la yidhaaho gadabuusigiiba uu diidey. Ciisena waxa uu wada yeeli maayo. Tolkiiba uu diidey, Ciisena uu diidey. Waxaan leenahay nabad lagama dhalinaya halkaase, fitan baa la abuurayaa oo lasii kicinayaa. Taas waa xukuumaddan ka leh iyo ciddii la halmaanta ee kala shaqaynaysa arrintaa kula jirta. Taasaan ka leenahay. Waddadeedii maalinta la helo ayay noqon. Haddii ummadda nabad laga dhalinayn oo dhaqankii iyo maxaan ku dhahay salaadiintii iyo culimo udiinkii iyo ummaddii dhexdhexaadka ahayd iyo haddaan ummadda loo soo dirayn, ha isku dhammaadaan, hala daayo. Taasi waa ta kale. Waxaan leeyahay xukuumadda saasaan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa Isaaq. Isaaqow, imikaba maqal, la iima sheegin haddaad odhan doonto, maantaba maqal, dhegay far. Anigu Ciisaanahay, waxbaan tabanayaa, howlgal baan ku jiraa. Inaad dhegaysato Ciise, boqolkii odaya Ciise iyo boqorkii inaad dhegaysato, Isaaqoo, waa diidda dhaqankaagii iyo salaadiintaadii iyo waxgaradkaagii. Ood Ciisow maxaa kaa maqan oo toban aad tidaahiid waa diiday. Dee reerna reer kama adko.
Waxba aniga ii dowladayn, dowlad baan ahay ee waxaasi sheekaa la ydhaa, sheeko rag gudboon baan nahay. Inaad gogol dhigto oo Ciise wuxuu tabanaya aad dhegaysato oo xukuumad iyo dhaqanba maxaa kaa maqan tiraa oo boqorkii iyo boqolkii odaya Ciise gandaha aad hor fadhiisatid, waad iska weynaysiisay. Marba waa Ciisaad ka qoor weyn tahay, waa diiday. Iminkaan kuu sheegay, iska hayso dhegaysigaaga. Anigu deegaankayga ninba u dabal fadhiisan maayo haddaan Ciise ahay. Qoriga aan sitana adigu iima iibini, anaa iibsadoo leh. Lixda lixdeeda dhigi baad sheegaysaa, 6 sannadood iyo 6 biloodna dhigi maayo. Haddaad hadhow hadli doonto ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, mahadda labaad iyo ta saddexaadba Ilaahay baa le. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay iskuu keenay madashani annakoo nabad qabna, caafimaad qabna. Ilaahay raxmaankee iskugu keenay inaan hadallo oon dhibaatada qadiyadda ka hadallana noo oggolaaday, kaasaa mahadle. Mahadnaqaa dabadii waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka maanta dhibaatooyinka deegaanka ka socdo madax meel ka sarrayso oo la taabtaay ma jiraan. Waa ninka maanta Ilaahay kala xisaabtami doono dhiig iyo dhac iyo fadeexad iyo ceeb ummadda islaamka ee walaalaha ah ee maalin kastaba dhibaatada intaa leeg ka dhex socoto. Dee isagaa mas-uulka ah, Ilahay isagu wax ka weydiin, kala xisaabtami. Waa ciddii aan u doorannay een idmanay weey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyin markaan ka hadallo nabadaynta gobolka Awdal iyo Selil, madaxweynuhu tiim buu usoo idmaday, madaxweyne ku-xigeen baa hogaaminayey. Wuxuu yidhi halkaa nabad ka soo dhali. Marka nabadda la dhalinayo waddooyin loo maray leedahay, hilimay leedahay. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro garan waayey waddadii loo marayey, inuu ummadda kale Soomaaliyeed weydiiyehay. Waa nabadda sidee ummadda loo nabdiyaa, sidee loo dhex galaa, sidee xabadjoojin loo sameeyaa, sidee ummadda loo kala dhex galaa. Ummadda Soomaaliyeed baa u aqli celin mase garan le. Waxaan u malaynayaa marshuucan isagaa ugu tala galay inuu sii socdo oo dhagarkaa iyo dhiiggu maalin kastaba daato. Waa marshuuc baa u malayn. Cabdiraxmaan Ciro wuu garanayaa waddooyinka loo maro. Marka nabadda la dhalinayo, laba reer oo isdilaysa looma diro dadka oo lama yidhaaho nabad ka dhaliya. Waxaa loo diraa ummad dhexdhexaada oo dhaqan leh oo culimo udiin leh oo labada qabiil midna ahayn. Kuwaasaa ummadda dhexdhexaadiya oo dhex gala oo nabadda midho ka dhaliya. Nabaddu ma aha tu 4 cisho lagaga soo afmeeran karo. Meesha dhiig ku daatay ee tabasha jirto ee qori la isku qaatay ee dhaawac iyo dhimasha dhan walba ay jirto, 4 cisho ayaa nabad lagu dhalini. Cidda aqliga u saaxiibihi ma odhan karto. Dadkii kala shikisnaa. Ee.